Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. 13-ka Agost 2023 ayay taariikhdu ku beegan tahay, waana maalin Axada. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awood leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Niger, ECOWAS oo madax warar uu ku dhacay, reer galbeedka oo gadaal ka riixaya si ay dagaal u qaadaan, iyo cabsida ay ka qabaan Ruushka, digniinihii Ruushka uu soo jeediyey oo dalal badan oo Afrikaan ah cabsi weyn ka muujiyeen, Wagner oo heegan buuxa lagu geliyay galbeedka Afrika. Xogo iyo macluumaad arrimaha ku saabsan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalka noo like garee, share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Niger waxay sheegayaan markan inay tahay xaaladdu mid aada u kacsan, isla markaana dalka uu kusii socdo xaalad khatar ah, iyada oo waddankana uu u muuqdo mid doonaya inuu iska difaaco daandaansiga reer galbeedka iyo dalalka Africa, gaar ahaan kuwa isaga jaarka la ah ee ku hareeraysan. Kooxda ECOWAS waxa ay doonayaan in si awooda lagu galo waddanka, inkastoo digniintii kasoo baxday Ruushka ay keentay in kooxdan dib u gurasho weyn ay sameyso, walow qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay ECOWAS ay ka boodeen, diideen in weerar lagu qaado Niger, taasoo ay sheegeen inay ka dhalan karto halis weyn oo guud ahaan galbeedka Africa oo dhan saameyn ku yeelan doonta ama gobolka. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in arrinta marka hore lagu dayo diblomaasiyad, wadahadal iyo isfaham. Mid ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uul ka tirsan ECOWAS oo la hadlay Aljazeera waxa uu sheegay goordhow in shirka ay leeyihiin ECOWAS diiradda lagu saari doono marka hore in natiijo weyn laga keeno, miro dhalna noqota dhanka diblomaasiyadda. Wafdi ka socda ECOWAS ayaa la filayaa inay gaaraan saacadaha soo aadan magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, halkaas oo la doonayo in ay kulamo la qaataan hogaamiyaasha militariga afgembiga ku qabsata dalkaas. Waxay doonayaan inay kala hadlaan in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana dowladdii rayidka ahayd ama dowladdii shacabku soo doorteen loo ogolaaday inay shaqeyso oo Maxamed Bazoum lasoo daayo, isaga iyo qoyskiisa iyo xubnihii la shaqeynayay. Hase ahaatee, sida muuqata, kooxda militariga ah ma doonayaan inay arrintan wax wada hadal ka galaan. Yacni way isku dhammaatay gumaysigii Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay ku hayeen Niger. Militariga waxa uu doonayaa dalkooda inay barwaaqo sooran ka dhigaan, isbeddel ku sameeyaan, horumar gaarsiiyaan, maadaama sanado aada u badan la qaadanaya kheyraadkooda iyaga oo aan wax nafci ah lagula soo laabanin. Waxay sheegeen marka in waxa hadda ECOWAS ay wadda ay tahay wax Faransiisku uga dambeeyo oo uu gadaal kasoo riixayo. Mas-uuliyiinta ECOWAS sidoo kale waxay sheegeen in lama huraan ay noqon doonto, haddii dhanka diblomaasiyadda lagu guuldaraysto, in weerar xoogan lagu qaado gudaha waddanka Niger. Haddaba su-aalo badan ayaa meeshaas la iska weydiinaya. Wixii ka dambeeyey digniintii uu soo saaray Ruushka ee ku saabsaneyd in uu ka digayo in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger, waxaa soo baxayay dalal badan oo ka baqayay inay yacni ka qayb galaan weerarka ama dagaalka lagu qaadayo waddanka Niger. Nigeria baarlamaankeeda waa uu diiday oo waxa uu sheegay in aysan raalli ka ahayn in ciidamo ka socda dalkooda loo diro waddanka Niger, taasoo ay sheegeen in iyaguba ay dagaal iyo dhibaato ay ku hayaan kooxaha argagixisada. Haddii ciidankoodii la qaado waddan kale la geeyana, fursado waaweyn ay tahay inay dalka meeshay doonaan ay ka yimaadaan kooxahaasi. Sidaas darteedna waxay yidhaahdeen ma doonayna in ciidamadeena la qaado. Dalal badan ayaa ku jira oo weliba ku adkeysanaya iyaguna oo si cad u sheegay oo madaxdoodu ay sheegeen in marnaba aysan hal tallaab oo dhan military ah aysan u qaadi doonin waddanka Niger, taasoo ku tusinaysa marka cabsida meesha ka timid. Dalalka hadda ay ku sugan yihiin kooxda Wagner sidoo kale iyaguna way sheegeen inaysan raalli ka ahayn dagaalka inay qaadaan. Waxaa la leeyahay marka Ruushka wuxuu amar ku bixiyey kooxda militariga calooshood ushaqaystayaasha Wagner inay heegan buuxa galaan oo diyaar ay noqdaan, iskuna diyaariyaan inay difaacaan reer Niger, yacni ay ka difaacaan dalalka weerar kusoo qaadi doono. Reer galbeed Africa markii ay maqleen Wagner ayaa difaaci doontaa reer Niger oo la dagaalami doontaan, wadan walba cabsi ayaa soo wajahday. Wadan walba waxa uu yidhi kooxdan yacni uma baacdhigi karno, lama dagaalami karno, sidaas darteed wadan aanan keen ahayn sabab aan ugu dhimana ma jirto. Faransiiska xoog ayuu saarayaa oo qarash badan ayuu ku bixinayaa in militariga qabsada Niger si awooda looga saaro wadanka oo yacni dib xukuumadda rayidkeed loogu soo celiyo. Cabsida kale ee taagan waxay tahay militariga dhowaan waxa uu ku hanjabay, weliba Maraykanka uu si toos ugu hanjabay, inay dili doonaan madaxweyne Bazoum iyo weliba cid walbo ay gacanta ku hayaan haddii ciidooda ay soo caga dhigtaan hal askari oo ka socda dalalka ECOWAS.
Taasna waxay keentay walaac xoogan oo reer galbeedka Maraykanka ugu horeeya ay muujiyeen oo ay sheegeen xaaladdu markaan meel khatar ah inay gaartay. Maraykanka waxaan ognahay inay ciidamo ka joogaan waddankaas, Faransiiska ciidan ayaa ka jooga, laakiin wax tallaaba ay qaadi karaan malaha oo awood ahaan tirada marka la fiiriyo aad ayaa looga tira badan yahay. Geesta kale, waxyaabaha loogu degdegi karin hadda in dalkan weerar lagu qaado waxay tahay shacabkii guud oo waddanka 100% waa waddanka Niger ayaaba diyaar u ah inay la dagaalamaan cid walba oo kusoo duusha oo ay hubka qaataan. Bal ka waran dal dhan shacabkiisa oo hubka qaatay, yaa tahay cidda la dagaalami kartaa, yaa tahay cidda isku dayi kartaa inay awood u sheegato? Marka waxay maanta xataa shacabka dhigeen oo xilligan barnaamijka aan duubayo ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan reer galbeedka. Weli waxay wataan boorar ka dhana Faransiiska oo ay sheegeen in waddankooda dhibaatadii ugu xoogganeed uu ka geystay. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan oo ay ku faraxsan yihiin Ruushka. Weliba waxay yidhaahdeen meesha Faransiisku nagala jooga annaga Ruushkaan u baahannahay inuu nala joogo, oo waxay u arkaan inuu yahay saaxiib dhaba oo aan dhabarka aadin doonin marka ay xaaladda xumaato, sidoo kalena aanu ahayn saaxiib yacni dantiisa oo keliya fiirsanaya. Waxyaabaha hadda Faransiiska lagu haysto waxaa ka mid ah yacni khayraadka iska daldalanayeen oo xitaa aysan gadaal usoo fiirinaynin reer Niger oo dhibaatada haysata, baahida, faqriga, yacni xaaladda ay ku nool yihiin, iyaga oo dalkoodii macdanta intaas la eg lagala baxayo oo balaayiinta dollar ee yacni bil kasta laga qaato, in haddana mararka qaar qofka waddanka ku nool oo muwaadinka ah uu waayo maalintii oo dhan hal xabo oo rooti ah oo uu ku quraacdo ama nafta un uu ku sasabo. Taasoo marka hadda keentay shacabkii inay yidhaahdaan markii horeba gaajaan u dhimanaynay, laakiin markan haddii aan u dhimanayno inaan waddankeena difaacno oo aan la dagaalanno cadow nagu soo duulay, yacni diyaar ayaan u nahay. Militariga ayay ka baryayaan oo leeyihiin hubna siiya anaga aan difaacano waddankeena. Militarigana ma doonayo hadda shacabka inuu isku hubeeyo, wuxuu aaminsan yahay inuu ku filan yahay inuu la dagaalamo ciidamadan weerarka la filaya inay dalkiisa kusoo dalkooda kusoo qaadaan. Dhibaatada kale hadda Niger kolleyto haddii weerar laisku raaci lahaa Kenya waxay tahay waddankan waa waddan yacni meel dhexe ku yaala, wuxuu xuduud la leeyahay ilaa iyo 13 waddan ayuu xuduud la leeyahay, waa dalalka dee kuwaas oo dhana. Marka haddii dalalka o dhan isku soo raaci lahaayeen oo dal walba dhinaciisa uu xuduuddiisa kasoo tallaabi lahaa, xoogaho in la difaaco xuduudahaas oo dhan way adkaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag waxa ay fursad u heleen in dalalka qaar aysan raalli ka ahayn in lasoo weeraro waddanka Niger. Sidaas darteedna sidoo kale xitaa dalalka qaar tirada ciidamadu waxay ku sheegeen inay soo diri doonaan 500 askari, 1000 askari iyo wixii lamid ah. Sidaas darteed marka Niger waxay leeyihiin waan isaga filannahay, haddii dagaal uu bilowdana ma noqon doono mid keligeedna saameeye ee guud ahaan waxa uu saameyn doonaa galbeedka Afrika. Daawada, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysa Markhaati TV qaybta wanaginta qaybta xigta barnaamijkeena intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.